Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdisamed Cumar Meel, oo maanta socdaal howleed ku yimi xarunta gobolka Saaxil ee Berbera, ayaa kulamo kula yeeshay mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera xarunta maamulka gobolka Saaxil. Agaasimaha guud oo ay weheliyeen mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera ayaa sidoo kalena kormeer waxa uu kusoo waray goobaha ay ka socoto howlaha diiwaangelinta madaniga ahi oo haatan ka bilaabmay deegaanada gobolka Saaxil, gaar ahaana xarunta gobolka Saaxil ee Berbera. Kulankaasi kadib ayaa mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera iyo agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha guduhu oo ay kulan waxa ay ku yeesheen xafiiska duqa magaalada Berbera, islamarkaasina halkaasi hadalla ay ka soo jeediyeen mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera ayaa si weyn waxay ugu soo dhaweeyeen agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, iyagoo uga islamarkaasina warbixin ka siiya howlaha diiwaangelinta madaniga ayaa sida uga socoto guud ahaanba xarunta gobolka Saaxil iyo guud ahaanba deegaanada.
Tani waxay xambaarsan tahay oy mar walba caddaynaysaa dadka degan goob kasta waxay yihiin. Mar labaad ima saddexaad waan ku celinayaa, mar haddii tirada dadka caddaynayso, dadkayga Ilaahay subxana watacaala mas-uulkayga dhigay waxaan ka rabaa oo aan u sheegayaa, maanta waxaan doonaynaa in lagu baano oo qof kastaaba dhalashadiisa uu qaato.
Thirdly, waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala oo aanu isla go'aaminay shirkadaha madaxa bannaan iyo hay'adaha kale jooga iyagana in ay shaqaalahooguna ay sida ugu habboon ee u degdegaban ay u qaataan, isla mar ahaanta adeegyada ay bulshada u hayaanna ay qayb ka noqoto ku-xidhitaanka kaarhka aqoonsiga.
Halkaasi sidoo kalena hadal uu ka soo jeediyay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha guduhu ayaa isaguna waxa uu ka warramay ujeedada socdaalkiisa uu ku yimi xarunta gobolka Saaxil oo ugu muhiimsan tahay howlaha diiwaangelinta madaniga.
Kulankeennu wuxuu daaraa kormeer ahaa habsami socodka howlaha diiwaangelinta ee gobolka Saaxil iyo inaanu isku wargelinno qorshaheennu kolba halku marayo, maxaa inoo qabsoomay, maxaan qabsoomin, maxaa caqabad ah, si aan uga gudubno markaa tallaabadii labaad ee noo qorshaysnayd oo imiga aan ka howlgallay Berbera iyo degmada Sheekh, gobolka intiisii kaloo dhan ay noo dhimantay. Marka maxaa inooga qabsoomay labadii degmo ee aynu ka bilownay, maxaa aanay noo qabsoomin, maxaa caqabada, tallaabada xigta ayaanu ka howlgalnaa maxay noqonaysaa, ayaynu kolley qorshaheennii dib u baaraynay markaa wixii qabsoomay waxaan qabsoomin.
Hore ayaa mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera kulamo waxay ula yeesheen toddobaadka madaxda hay-adaha laamaha dowladda ee gobolka Saaxil, iyagoo islamarkaasina usoo jeediyey sidii loo dardargelin lahaa howlaha diiwaangelinta madaniga ah ee ka socota xarunta gobolka Saaxil ee Berbera, islamarkaasina loo gaarsiin lahaa deegaanada kale ee gobolka. Dhinaca kalena mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera ayaa maanta ka qaybgalay tababar loo furayay shaqaalaha dowladda oo ay wado hay'adda shaqaalaha qaranku, gaar ahaana maxadka tababarada shaqaalaha dowladda. Tababarkaasi oo socon doona muddo 4 maalmood ah ayaa la sheegay in lagu qaadan doono duruus la xidhiidha wada shaqaynta hay'adaha laamaha dowladda iyo weliba maamul daadejin. Hadalkaasi uu ka soo jeediyey gudoomiyaha maxadka tababarada shaqaalaha Maxamed Mixile Boqore ayaa uu ka warramay tababarkaasi iyo muhiimadda uu leeyahay shaqaalaha.
Waxa weeyaan tababarkaasi la yidhaaho saableyda, istaraatiijiyada saableyda ee wada shaqaynta gobolku sidii uu iskugu xidhmi lahaa, shaqada laisku wada xidhi lahaa ayay ku shaqo leedahay. Marka istaraatiijiyada inta badan berigii hore waxaan u dhignay qolooyinkii muxuu ahaa director generalski, inkastoo direct ee gobolada dee inkastoo la wada bebedelay oo da iska bebedelantay, haddana bal inaan survival dib ugu samaynaan doonin.
Sidoo kalena halkaasi hadalla ay kasoo jeediyeen mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera, gaar ahaana gudoomiyaha gobolka Saaxil iyo duqa magaalada Berbera, ayaa labadooduba waxay ka warrameen tababarkaasi iyo muhiimadda uu leeyahay shaqaalaha iyo sida loogu baahan yahay in marba daafuro aqoon iyo waayo aragnimo cusub, waxaana shaqaalaha usoo jeedeen inay ka qayb qaataan tababarkaasi, isla markaasina ay waqtiga ilaaliyaan. Halkaasi sidoo kale isaguna waxaa hadal ka soo jeeday wakiilka maxadka tababarada shaqaalaha ee gobolka Saaxil oo isaguna si weyn usoo dhoweeyey tababarkaasi. Cabdisalaan Xariir Sheekh Cusmaan, TV-ga qaranka Somaliland, Berbera.